Waxaan rabaa inaan muuqaal yaroo kooban halkan ku duubo, muuqaalkaas oo ku socda beesha Yoonis Cabdiraxmaan gudo iyo dibadba, dhammaan cuqaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka, qurbajoog iyo qurqurjoogba. Maan rabin inaan media ka hadlo hadda, hadalna waxba ma taro. Waxaanse ay ka fursan weyday, sideedaba markaad bulsho tahay meel degan, ballaadhan, afar gobol degta, ummad la degan, meel lagugu aaminayo, waxa weeyaan waxa aad markaa la yaabto ama kaa weynaada, dee waxa weeyaan inaad qarsataa ceeb bay kugu tahay. Mediana waxaa loo wadaagaa dee wax laysugu gudbiyo ayaa loo isticmaalaa. Kilibkaygani wuxuu daaran yahay maanta muuqaal yar baan ayaamahanba wad arkayseen oo hadalka iga soo bixi lahaa, hadallo yaroo gaagaaban aan faahfaahsanayn oo deegaankayga ku wajahan baan soo qorayay. Waxaan soo bilaabay 8-dii bisha, 7-dii bisha iyo 8-dii bisha, maalintii Boqorkiin la weeraray, maalintii ku horreysay soo bilaabay. Haddaad pagekayga dib u raacdaan Facebookgayga, habeenkaasaan soo bilaabay. 4-tii habeennimo meelahaas anoo sii seexanaya waan soo qoray qoraalka. Waxaa dhacday runtii ee maanta beesha Yoonis Cabdiraxmaan waxaweyaan laga tibayo ee aanu yaabanahay, ee bulshadii yaaban tahay, ee reer Somaliland yaaban yihiin. Lamber 1 waxaa kaa dhaqanka. Siday yihiinna waan idiin sheegaya, siday ka yihiinna waan idiin sheegaya. Beeshu waxay ahayd beel ficil leh, dhaqan leh, gacan leh, xishoota, waxa weeyaan hiil leh, qarannimada iyo deegaanka iyo tolkeedba ilaalisa bay ahayd. Waxbaa in dhaweyto naga yara si ahaa, ku dheeraan maayo, meelo kalena geli maayo. Waxaan u soo socdo ayaa rabaa inaan la hadlo, ka hadlo dhaqanka ayaan doonaya weliba inaan horreysiiyo oo aan dhaqankayaga aan la hadlo. 21 caaqil ayaa beesha u diwaan gashan. 21 caaqil baa beesha beelaha Yoonis Cabdiraxmaan u diwaan gashan. Reerku guddidii shirkii Caynabo lagu doortay way shaqayn weydo, hanaqaad bay noqon weyday iyo muran iyo ayaa ragaadiyo, sidii bay ku howlgeli weyday. Kamay shaqaynin, may dabagelin, guddi cusub may soo samayn. Intaasoo dhan reerku talalaan buu la daala dhacayay. Waxaa dhacday dhowaan muddo hadda 2 bilood meelaha laga joogo, 3 bilood ama meelaha laga joogo, adigu 2 bilood iyo xoogaa, guddidii bedeli lahayd baa laysii sameeya. Qarashkeedii baa la diyaariyey, qurba joogtu diyaarisay in meel la isugu keeno, waa la shaaciyey. Waxaa diiday qayb dhaqanka ka mid ah ayaa diiday. Waxay ku diiday garan mayno, sidii baanay ku fashilanta. Kasoo gudub, Somaliland wixii ka dhacay waa la ogaa. 8-dii bilood ee Laascaanood dagaalku ka socday, reerka ugu badan ciidamada halkaa ku dhimanaya ku dhaawacmayay baanu ahay oo beesha Yoonis Cabdiraxmaan ahayd, iyadoo askartii iyo inamadii ay ciidan xukuumadda ku wareejeen ma dayac bay u dhimanayaan, yacni xaq bay u leeyihiin, iyagoo dadka Somaliland ula sima, haddana xaq bay u leeyihiin inay mar qura yidhaahdaan war inamadani maalin walba maxaa iyaga safka hore geliyey, maxay ku dhimanayaan, maxay ku dhaawacmayaan? Arrimo badan baa u dheeraa, kamay hadlin. Talaxumooyinkii reer ku tirsanayay bay ka mid ahay. Sideedabana bulshadan aan ka hadlayo hadda ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan, laba waxbaa iska marka horeba iyada hoosaasiyey oo aan dadka kale la qabin. Labadaa wax weeye oo taa caaqilada talaxumada intaa jiitantay heerkaa soo gaadhayna fududaysay dowladnimadii Somaliland ee salka loo dhigay oo hoosaasiso ay isu wada dhiibeen oo aanay hareeraaba eegin, iyo dhaqanka iyo talada oo laga dambeeyo dadka bulshadaasi aada uga dambayso oo ixtiraamto, oo iyagana ay dadku xagga dadkooda dee wax weeyaan ay taladii marna weydiin waayeen, Cimaamadda shaqaysa iyo cimaamadda aan shaqaynayna kala garan waayeen. Labada arrimood baa isu galay reerka. Waan hoos baan ugu daadegayaa. Arrimihii markii colaadahani soo cusboonaadeen hadda deegaamada jiidaas Habar Jecla degto oo dhan cadowgu soo weeraray, isu soo baahaystay, in tala la isugu noqdo ayaanu oo taa hore guddida lagu sameynaya ka mid ahayd baanu la soo jeediyey. Bulshada intii wax garan soo jeedisay cuqaashii inaan shir u qabanno oo meel isugu keenay guddi hore oo shaqayn weyday, guddidii bedel lahayd soo sameeyaan ayaanu meel la isugu keenay. Qarashkii baa loo diyaariyey, shirkii baa loo qabtay. Badh baa iman waayey, badh baa iman waayey oo shirkaas diiday inay ka soo xaadiraan. Halkaasaanu shirkaasi ku fashilmo. Waxaan rabaa inaan markaa ujeeddadu halkay ku qotonto aan u soo dhaadhaco dad kale maanta oo aan fahamsiiyo dad kale maanta waxba inagama khaldana. Reer Yoonis isma hayo, reer Yoonis khilaaf kama dhex jiro, wax walba sidoodii loogu talagalay weeyi. Waxyaabaha noocaase beentaa ah isugu sheekaynaya. Intaasoo dhan aan maalintaa shirka aan ku baaqnay, wixii ka dambeeyey waanu qaylinaynay, mid baa loo wacayey, intaasoo dhan waa la ordayey, telefoon dir, xidhiidh, halkan ka wareeg, halkan ka wareeg, waqtiguna waa iskurayey. Maalintii Buqdharkayn la soo duldegay ayay haddana xaaladdu ka sii adkaatay. Maalintaa waa lala hadlay, nin walba waa lala hadlay, nin walba nin baanan ahayn, nin kalaanan ahayn sidii loo lahaa. Maalintii Buqdharkayn la weerarayey, la soo weeraray maalintii ka horreysay, raggaasi intii ka horreysay raggaasi way soo qaylinayay. Waxaa la war berri baa nala soo gelaya, war gurmadiyo rag baanu u baahanna, furin baanu joognaa. Looma dhaqaaqin, reer Yoonis uma dhaqaaqin. Reer Yoonis kale iska daa, gobollada kale ka yimaada, mid Saraar ka yimaada iska daa, kuwii cayn godan joogay ee Caynaba joogay baan u tegin, wax naf loo tegin. Maalintii Buqdharkayn la weeraray maalintii ka horreysay waxaa caddaynteedii la hayaa oo markhaati madoona oo guda iyo dibadba laga ogyahay in raginta yimaadeen Caynaba yidhahdeen war aroortaan la soo weeraray, ay u soo sheegaan aroortaan idin soo gelayna yidhahdeen ee diyaar garooba. Dabadeetana cid u gurmata iskada 7 nin baa raacay reer Yoonisa iyo 31 ninoo beesha Cumar Jibriile baa raacay. Gaadiid may wadan, hub waaweyn may sidan, saasay ku tawakaleen. Subaxii waa tii la soo galay, wixii arkayseen ka dhacay. Wixii horeba haddii tala la'aan iyo nin dee caaqil ahoo meel koofiyadiisii kula dhuumanaya iyo wax kastaba hala dhuunto, cid kastaaba ha ka dambaysa meel koofiyadiisii kula dhuumanaya, taladii reerka la aanbaday iyo wixii doonaaba ha jiraan. Maalintaa waxaanu eegaynay dee inay didaan, inay caamadooda isu geeyaan, 21-ka caaqil ee beelaha Yoonis Cabdiraxmaan u diiwaan gashanay inay Buqdharkayn tagaan baanu eegaynay. Tala wixii ay hayaan halkaa ku soo saaraan, reerka u tariyaan, ugu dhawaaqaan, siidhiga ugu dhuftaan oo yidhaahdaan waarde isdifaaca ayay ahayd. May dhicin. Cid u dhaqaaqday iyo cid u tagtay iyo cid miidiya ka hadashay iyo cid waxu doontay iyo cid tol kale ugu tagtay midna ma jiro. Marka laga reebo yacni intii dee meesha joogtay ku qabsalka Caynaba iyo aaggaa joogtay mooyaane. Halkaa markay maraysay qurba joogtii waanu la hadalay, intii is helaysay way la hadashay, shirar baa la galay, maxaa xala baa la yidhi. Wax allaale iyo wax ka socday arrinkaasi ma jiro. Dagaalkii waa sii socday, waad ogeydeen. Halkaa ciidan baa tegey oo dee Buqdharkayn agteeda tegey, dar Ilaahay dee isu urursaday iyagu oo meelaha isaga yimi. Maalintii labaadna waa kuwii dagaalka galay, wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Cid u talisay ilaa iyo markaana oo dhaqana oo dadkii reerka u talin jiraya oo ka daba tagtay oo wax u sheegtay oo tala ka geysatay midna ma jirin. Waa ilaa halkaa, waa maatadii baa la leynayaa, dadkii baa la soo weeraray, degaankii baa la soo weeraray. Waa ilaa marka, waa ilaa xaaladda intaa soconaysa weeye. Waxa weeye halkaa markay maraysay in yaroo halkaa joogtay oo odayaalah oo aan caaqiladiiba ahayna dad kaloo iska madax bannaana iyo qayb odayaasha ka mid ah Oo midhadha oo tiradoodu ilaa afar ama saddex meelaha tahay ayaa tala soo saaray. Wax yaroo degdegaa la qaybsaday, qaadhaan iyo ragba waa la qaybsada. Waxaa lagula ballamay ugu badnaan 4 cisho gudahood in laysugu keeno. Cid ka soo jawaabtay oo keentay iyo cid meeshii wax keentay iyo cid ka howlgashay ma jirto. De ma qof kastoo Yunis Cabdiraxmaana iyo qof kastoo waxa weeyaan goobjooga oo reeraha nala degan yahay intii u ogyihiin. Ma Cali Maxamed baa keenay, ma Baalayaal baa keenay, ma reer Barraa keenay, ma Maxamed Yunis oo intaasoo haamooda midna si isu iyagu u qaybsadaan wax ayaa keenay? Cid wax keentay ma jirto. Dagaalka wuu sii daba dheeraaday. Intii meesha tagtayna waxa weeyaan tala may helin, cid isku dubarida may helin oo dhiirigelisa sidai halkii u joogeen. Waa ka dagaalkii waxa weeyaan dee ku qabsaday Duraato ku qabsaday, haddana waxaasi ka dhaceen iyadoo sidii loo kala maqan yahay, aan nin dhaqan isu imanin, nin caaqili imanin, wixii la qaybsaday la keenin, tala la isugu imanin. Markay saa tahay, qodobkii caaqilada iyo dhaqanka leeyahay, waxaan caaqilada weydiinaya dhammaantood 21-kaa weydiinaya, inta wax diidan ee waxa ay ku diidan tahay aan la garanaynin aan sii weydiinaya: goormaad shaqaynaysaan? Goormaad cimaamadiinnii reerka ugu shaqaynaysaan? Yaad u shaqaysaan? Yaad caaqilu tihiin? Reerkiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii goormaad arkaysaan? Goormaad qiimeynaysaan? Goormaad ummadda hor imanaysaan? Iyaga intaasaan weydiinaya. Dadkay u yihiin caaqilada ee dhammaan beesha Yunis Cabdiraxmaan wax leeyahay, waxaan ka soo sheekeeyey ee haddana taagan ee laynala dul fadhiyo, nimanka maanta isugu keen yeeri waayey ee ka shaqayn waayey, nin walowba beel walayba bal caaqilkaagii ku noqoo weydiiyo xataada xaggee wax ka qaldan yihin, xaggee lagaa haystaa, maxaa dhacay, yaad maxaad cimaamadda u sidataa? Bal intaa weydii. Kabacdina marka waxaasoo dhan aan kasoo sheekeynay, haddaanad ogeyn, dadka aan ogeyn iska dhigay inaan ogeyn oo aan kasoo sheekeeyey, bal waxaad ku tidhaahdaa maxay waxaasi ku dhaceen? Ma maalin ay fadhiyaanbaa? Ma maalin la guwaabiyaabaa? Ma maalin wax loo sheegaabaa? Ma maalin aynu soo kicino doondoonaabaa? Mise maalintay inuu samaysanay ee ayna hor carari lahaayeene ka nacaska ah ee xitaa aan waxba ogeyne meelaha ku naban soo iyagu soo jiidi lahaayeen? Intaa iga soo jawaaba dadka intaasaan leeyahay. Waxaan intaa u dhaafayaa dhallinyarada ayaan u dhaafayaa Yunis Cabdiraxmaan dhammaantood meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, tuulo iyo gobol iyo heer degmo, meel kastay joogaan wuu dhaaf. Fariintanan labaad baan rabaa inaan la gaadhsiiyo. Deegaankiinnii ayaa waxaad wad arkaysaan maanta xaaladda ka taagan, dagaalka joogtada ah ee ka socdana waad aragtaan. Dhaqankeeniina wanigaa kasoo sheekeeyey. Yaad sugaysaan? Leyd bay tahay inaynu isbaraarujinno. Arrimaha noocana iska baraarujinona ceeb bay nagu tahay. Deegaankeena dadkeena inaynu difaacno, goobta tagno, nin waliba cararo, waxaweyaan halkaa aynu tagno. Rag la'aan inama hayso, hub la'aan inama hayso, waa ogtihiin, dhaqaale la'aan inama hayso. Inaad goobta tagtaan oo aad iska xaadirisaan oo aad maatadii iyo dadkii difaacdaan ayaa loo baahan yahay. Dhaqan aad sugaysaan oo wax isugu kiin hagaajinayana dee anugu garan maayo. Arrimaha noocaasa deentaynu qarsan karaynay waynu qarsannay, si walba isugu daynay. Ninka saa inoo galay waxba maqlayn, xishoonaynin, ummadda deriskaa ka xishoonaynin, Habar Jeclo ka xishoonaynin, reerkiisii ilaawey, maanta dadkii inala arkayo dee inaynu iska qabanno oo aanu kaa caaqil inoo ahayn ama aanu dhaqan inoo ahayn dee weeyaan. Fadhiga ka kaca, talo inaga maqani ma jirto. Yaanay inagu gaadhin 48-ka saacadood ee soo socota. Ninkii inkastuu waddankii joogow iska xaadiri Caynaba, Bali Cumar iyo Boqorkayn iska xaadiri. Ummad kale oo aynu u qayshanaa dee ma jirto. Innagaa inaynu wax caawino, inaynu gurmano, deegaamada kale u gurmano, intaba laynaga sugaya. Waxaan ku soo koobayaa oo aan clipkan aan idin xasuusinaysan horraantiisii ku sheegay arrimaha maanta dad badan oo reaction ka sameeyey qoraalkii yar aan soo qoray, waxa aan ka soo sheekeeyey oo aan dul maray oo aanan rabin aan hoos ugu daadego ayaa jiray. Wax la eegan karo iyo dhaqankeennii iyo wax laynooga fadhiyey midna maaha. In 300 oo inan intay halkaa tagaan oo aan tala haysan